Laakiin in la fudaado maaha oo tidaahayd waa in administrationka maamulka waxaa sameeyey kafarta ku taagta. Laakiin Somaliland baan dagaal ku qaadaya, Khaatumaan sameynaya oo Awdal State baan sameynaya. Dee maga shacbiga iska horkeenaysa, shacbiga shacbi lama lumiyo. Dee qof kastana waa inu garanaya inaan Awdalna reer qaadan karin, Buuhoodlena, Buuhoodle iyo Cowdle iyo Qorlugud lama kala jari karayo. Waxaan cayn tiraahana horta wax cayn lahayn ma jirto. Anigu waxaan garanaysa gobolka cayn tirahaan xagu ka soo baxay Somaliland. Dee wax gobol cayn lahayn ma jiro, cayna baa jirta. Habeen waatan bisha saddexdeeda hurda Caynabo. Dee Cali Khaliif muu qaadi karaa Caynabo? Beenta yaan horta buugga Garowe laga soo abuuray beenta ah ee sheeganaya Sooliya Sanaag, ee Juubooyinka sheeganaya, ee Mudug sheeganaya. Haddaan nala yimaado de waynu isdilna un, laakiin wax isbedelaya ma jiro. Aynu isdilna ma rabno.
Faysal, waa yahay. Anoo taas dib ugu noqon doono. Faysal, inta badan markaad laamaha warbaahinta aad ka hadlaysid, waxaad aad u abaartaa, haddana carabkaaga ku jiray oo aad ku weerartaa laamaha warbaahinta Puntland. Puntland Dadku waxay isweydiinayaan.
Puntland ma jirta. Horta Puntland
Aan ku dhamay su-aasha. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay godobta gaartaa ama Faysal ay ka galeen Puntland oo aad Puntland ugu weeraraa mar walba.
Waa aniga Puntland horta ma jirto. Land of Punt Somaliland baa la odhan jiray. Aniga juqraafiga markaan dhigtay si aan dhigan jiray, Land of Punt Somaliland baa la odhan jiray. Dhulkan waa dhulkii la odhan jiray Majeerteenia. Ay waad garanaysaa markaa juqraafi dhigan jirtay. Maxamed Siyaad Baraa badiyo, laba gobol ka dhigay. Mudug iyo wuxuu ka dhigay iyo wuxuu ka dhigay Bari iyo Nugaal buu ka dhigay. Magaca Nugaalna Nugaal baa leh, Dhulbahantaa leh. Ee markii lagu daray Laascaanood ee laga soo ayuu Nugaal loo bixiyey. Nugaal ma degaan, Nugaal waxaa le Dhulbahanta Soomaali u taqaana. Magacaan saasuu raacay beriga Laascaanood raaciyey. Historyga horta laga masalo. Saaxiibyadii waxay u badan yihiin dadka degan Garooweye, Boosaaso, my friends. Laakiin waxaan diidayaa fidmada Somaliland. Fidmadeedu kow Soomaaliya waxay ka bilaabanta waxa weeye waa regionkaas. Waxay la degi lahay koonfur waa regionkaas. Maanta road mapkaa la sameeyey ee Soomaali isku qasaya, ee jarjaraya, qabaa'il ka dhigaya, ee idinkala jarjaraya, waa fikrad ka timi in dhulku dhan land laga dhigo. Hadday Somaliland go'day saan land laga, Somaliland way soconaysaa. Amba ka dhiga 10 land ba shaqa laga. We have never again. Ana kuu sheegay soo darmarkiisa.
Marka su-aasheedii aan kuusoo noqdo, waa ku geli doonaa su-aashaas, waa u tegi doonaa.
Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka dad tolaan nahay.
Wax dhibaataa idinma dhexeeyaan gaar.
dad xilaan nahay. Wax anigu waa saaxiibaday. Hadda markaan taga Yurub, Africa, Kenya tago iminka bisha 21-keedii Cabdiweligaas ma wada casheyni Intercontinental Addis Ababa casheyni, soo ma taqaan? Laakiin waan u sheegay, war dhulkaaga waad hagaajisateen, waa ammaanantiina, dhulkiina hagaajista, dadkana ka daaya rabshada.
Aad baa maastaa. Faysal, sideed u aragtaa maamulka Khaatumo oo Somaliland geesida laga sameeyey uu madaxweynaha ka yahay Cali Khaliif Galaydh?
Adeer Khaatumo warsite.
Sidee u aragtaa? Diyaarna ma utihiin inaad wada hadal gashaan?
Adeer, Khaatumaan kuu sheegaya, Somaliland maaha Baydhabada la kala jarjarayo, lixda gobol ee maaha adeer, maaha Khaatumo Baar Dheer maaha. Baar Dheer anaa tego joogay, aqaana cidda la waan aqaana. Aad Bu'aala maaha waraya, Baar Dheer Laascanood Ceergaab Bu'aala maaha. Been yaan iskuu sheekeen. Haddana waxaa la joojin intaan hubka iska dhigno waxaan oo dhan ee dhulkeeda daafici doona si geelidan u daafici jirnay.
Diyaar ma utihiin wada hadal inaad samaysaan oo deegaankii
War anaa Cali Khaliif Cali Khaliif 21-kii bisha Nairobi baan kala hadlayay. Cali Cabdi Ciise waan la hadlay, Saleemaan Cabdi Madoobe waan la hadlay, tabtaan joogay. Ma waxaan ku hadalaa akhyaar odayaal maanta anagoo saas oo wada graduate inaan maanta dadka xabad isku dhiibnaa waa foolxumo weeye. Realityga haddaan la aqbalin, Somaliland dal bay ahayd, way timi, waa la xumeeyey 60kii xumaan yaan saxaynaa. Diyaar baan intuu ii yimaado Cali Khaliif iyo asxaabtiisu ay gala doodaan Soomaali ma ku darsanaa mise waxbaan la yeelan mise waan kala tagnaa. Hadduu i qanciyo uu i tuso ina khayr ku jiro futureka carruurtii ku jiraan Soomaali wax la yeelano, de waan arki doonaa.
Faysal, waxaad
Laakiin anaga inta geed la fadhiisto la odhan maayo cayn iyo gobol aan jirin la samaysan maayo, gobol la leeyahayna Ceergaabana la qaadi maayo, aan kuu sheegay.
Faysal, waxaad sheegtay adigii Cali Khaliif Adigii Cali Khaliif iyo mas-uuliyiin kale inaad wada hadasheen baad sheegtay.
Laascaana la qaadi maayo.
Siyaasiyiintu dabcan way wada hadashaa, laakiin shacabka fidnada la dhex dhigaa. Haddaad idinka siyaasiyiintu wada hadlaysaan, maxaad shacabka fidnada la dhex dhigaysaa?
Shacbiga reer Somaliland fidno ma qabo, wallaahi bilahi. Isagaan ku yidhi warka Cali Khaliif uu dhegeysan insha Allahu tacaala. Waxay isku ka qaban weydaan ku yidhi nabcaashaha kugu jira iyo muxubadda ku jirta reer Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, sidaasaan ugu caddeeyey.
Wax intaa in lagu xumaano looma qabo reer Dhulbaantay walaa Warsangeli looma qabo. Laakiin ninka u baroonaya dowladdii Afweynaha la ridi, Soomaali dhan baa rida, ma anaga riday? Muqdisho iyo Hargeyso midnaan lahayn buu xukumiya, labadii waanu gelgelenowne, maanaga ridnay oo ku ogoleen.
Waaya Faysal.
Marka eeg, in qofka u ooyaya dowlad baa la riday, dee dowladdu ma xumo.
Faysal, aan kaa dhex galo. Dowladda aad sheegaysid, Cali Khaliif mucaarad buu ku ahaa.
Wuli uu xumeeyo. Cali Khaliif war Cali Khaliif nin Soomaali ka hadlaa, ninkii lacagtii Mareer la baxsay soo maha?
Ma ahayn muxaafid, ma ahayn.
Inaan horta Soomaali taarikh le kuu sheegaya. Cali Khaliif taariikhdiisu ma ogoleysa.
Waayahay Faysal.
Soo kii ku kacay Maxamed Siyaad Barre. Annagana wuxuu nagu haysa hadda dowladdii Maxamed Siyaad baa riday. Markaasuu caruurtii haweenkii Daraawiish baanu ahaan jirnay. Daraawiish maxay ku dambaysay? Daraawiish wixii Daraawiish annaga riday.
Faysal. Faysal, aad baad umahadsan.
Daraawiish annaga riday, kii kibra baa annaga qabana. Soomaali kii kibraa annaga qabana.
Faysal, aanu soo noqono, waaya, aanu soo noqono barnaamijkeena. Faysal, waxaa lagu sheegaa inaad tahay siyaasi ka dhex caan ka dhex ah ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaa lagu sheegaa inaad tahay siyaasi inta badan ah siyaasi aan laqdaba badnayn. Inta badan waxaa lagu sheegaa siyaasi inaad tahay dabcan xagga diintana aada ugu fiican. Maadaama ay intaasoo dhan isu kaa raacday, haddana marka aad hadlaysid, Faysal, saxaafadda aad la hadlaysid, runtii waxaad qarsatahay ma jiraan, wax walba banaankaad soo dhigtaa. Dabcan dabeecadahaas adoo leh siyaasaddiina ku darsaday, dabcan soo lasma dhihi karo siyaasadda waxay ku fiicnayd inuu qofka ka muuqdo calaamado ah lugooyo, faylajar, khiyaano iyo waxyaabo lamida? Soo dhowo.
Anu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, role modelkaygu waa Cumar bin Khadaab. Xaqdarrada kama seexan karayo. Xaqdarro siyaasaddan umaan gelin, guri ka dhisay iyo reerkiina waxa noqdeen inaan Soomaalida wax u qabto oo Soomaalida wax u qabtaan doonaya. Maanta Soomaaliya ninka iga jecel ma jiro in wax noqoto. Waan ka xumahay markaan arko Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda oo Soomaalida waxbaanu ka dhiginaa. Waan ka xumaadaa, waan ka xumaadaa. Maalin kasta markay Soomaaliya ay fiilgaroodeen dowlad loo sameeyo, waan ka xumaadaa. Laakiin waxa weeye Soomaaliya waxa haystaa waa hoggaan xumo. Waxaa soo baxay rag intay jaamacad ka soo baxeen tribal centred ah oo qabiil ka fikeraya. Waxaa la mid ah dadka ra'iisul wasaare, madaxweyne la isku heshiinayo ee is undermine garaynaya, reer ahaan isku undermine garaynaya. Haddii anaga Soomaaliya ay na deyso oo na ictiraaftana, tan waxbaanu ka qaban lahayn. Annagiina ma ogolo, waxay leeyihiin way naxaasidayaan. Iyagii inta israaceen namay tusin inay isjecel yihiin, inta wax samaysan anaga nooma iman iyagoo midaysan. Waa nagane Soomaaliya waxbaynu hagaajisanahay, ma kala maaran isku nimaadno. Iyagiibaa isjarjaraya, iyagiibaa isku keenay 22,000 oo askari oo shisheeye ah, oo qaar Ebola qabaan, oo qaar balaayo qabaan, oo hablihiina aad arkaysaa leeya cuntaa lagu la weydaarsada. Waxaas uma muuqdaan dadkaygaa nabadda keenay ee ka soo baxaya burburkii Soomaaliya ka soo baxayna, ee wanaag keenay, ee idin furan yahay, meel kasta furan tahay, ayay daba taagan yihiin. Cudurkii Soomaaliya ka dawey anaga nagu soo sameeyeenoo Khaatumo iyo waxay dhahdeen Awdal State sameeya bay dhahdeen. Wax samaysan maayo, waa isdila. Marka anigu saaxiib wanaag Somaliland doonaya. Waxaan ogtay in Afi baan u tegey ninka, waxaan ku yidhi maanta shantii Soomaaliyeedba waan is wada aragnaa. Bahashii Kililka Shanaad waa Soomaali, NFD waa Soomaali maanta baar ku leh, Jabuuti, Somaliland, qolada amka Garowe, war aynu isku nimaadno oo aynu koonfur hagaajina baan ku yidhi. Waa kaada weydiin ninka special envoy war Soomaali aan hagaajino, Soomaalida koonfureed aan hagaajina baan ku yidhi, oo dadkan shisheeye aan ka saarno.
Waayahay Faysal, aan Su-aashaas waa u gudbi doonaa, kayd bay ii ahayd arrimaha Soomaaliya.
Marka anuu oday Soomaali baan ahay.
Waana ku weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Faysal, labadii sano ugu dambeysay waxaa wadahadal u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Adigu mararkii ugu horreysay fiktii horeba qayb baad ka ahayd wararka wadahadalkaasi. Ilaa iyo hadda wadahadalka waa jiitamaya. Labadii sano ugu dambeysay wax kasoo naascadaada oo ka hirgalan lama arko. Waxaa ugu dambeeyey kulankii labada madaxweyne ay ku kulmeen Jabuuti oo lagu ballamay February in Turkiga lagu qabto shirkii. Markaasna hadaladii ama maarata waxyaabihii runta ahaa loo gudagalo. Wax ka soo naascadaadana ma jiraan wadahadaladii hore. Arrimahaas markaad fiirisid wixii soo dhacay iyo waxa la sugahayo, maxaad ka filaysaa?
Horta waxa weeye wax meesha ka imanaya oo faa'iida ma jiraan ku warramay. Lana waxa weeye macnawiyan mataqaan horta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya dowlad oo partner noo noqon karta oo nala simanay horta maanta ma jirto.
Oo dhulkaa kala haysta ee gaaladu xukumiso, ee kala jarjariso, ee kala ridiso oo ay kala diliso wey horta. Laakiin maadaama dagaaladaas Ilahay ka suga adduunka xukuntee na yidhaaheen la hadla, waan la hadalnay. Haddaan la hadlayna, haddaan runta laga duulin oo been lagu sheekaysto, horta ma fiicna. Maanta wax inaga ay Soomaaliya inagu leedahay awood horta ma jirto. Marka sidii Suudaan kala bixi weydo ayaa la yidhahaa dhimashadu intaa ku joogtay, meel dhex la isku yimaada sidii Suudaan iyo Suudaanta. Inagu waanu kala baxno. Dowladdii aan la dagaalanay waa dowladdii dhacday Maxamed Siyaad Barre 23 sano horta wey. Halkan dowlad maanta aanu ishaynaa oo ka jirto Soomaaliya oo noo joogta xuduudeedii Soomaaliya horta ma jirto. Waa dowladda Xamar joogtee millionska lagu cunayo. Haddana waanu jecel lahay maadaama ay haystaan aqoonsigii in la hadalo. Ma odhan karma waxba lama gaadho, wax badan baa la gaadho. Waxaa laga heshiiyey in dadka magaranaysa ay isku socdaan waa laga heshiiyey, in pirateska laga wada tashada waa lagu heshiiyey, in iskaashi la yeesho xagga security-ga waa laga heshiiyey. Laakiin stageka u dambeeya ma waxbaynu wada yeelnaa mise waan kala tagnaa? Anagu halkii baanu taaganahay oo anagu taayadu mid aanu goyn karno maaho. Dee shacbi baa goosay. Soo imaka halkaa Scotland shacbi ma odhan waxaan doonaa midnimo. Shacbiga wixiisa lama taaban karo. Shacbi baa 97% ku voteeyey. Laakiin anagu inuu nimankan la hadalno oon kala dhamaystay sidii Sudan, sidii Eritrea iyo Ethiopia, diyaarna waan unahay. Mar dambe haddaa la yidhaahaa hala qaado referendum kalena oo sponsor garanaysa international, diyaar baan unahay.
Marka weli waad sugaysaa baad leedahay wadahadalkaasi wixii ka soo baxa waa wadaysaa.
Markaa wada Unoo soconaya, conference buildingii baa soconaya. Conference buildingii personal relationska bilaayo, dadka marka wada hadlayaan way isbaranayaan, guddiyadu way sameyn wada hadlayaan. Marka waxaan filaya insha Allahu tacala in Ilahay caqliga siin doono Soomaaliya ya oo laba Soomaali walaala ah. Maalintii saddex madaxweyne oo Soomaaliya isku yimid Jabuuti, soo maha? Bal saddexaas IGAD wada fadhiista ka war, oo UN wada fadhiista ka war, soo xisitaari mayno oo markay madaxmaanta ka lagu baxsado sida Jabuuti. Marka waxa weeye runtaa la arkay, Soomaaliya way socotay, wadan walaalo ah oo ah wax wada leeyihiin diyaar baan unahay. Laakiin aloore Xamara laga daara, Hargeysa laga daari maayo.
Waaya Faysal, aad u mahadsan tahay. Dabcan Faysal, dadweyne aad u fara badan halkan su-aalay kugu soo weydiiyeen, waana ku weydiin doonaa haddii la reer Somaliland. Laakiin aan labada su-aal oo aniga iga dhiman aan ku weydiiyo. Somaliland waxaad taagan tahay gooni istaageeda, aad baad ugu adag tahay, dadkana inta badan waa kugu sheegaan, waanad raadisaa. Haddii Somaliland ay ku dheeraato ama heli weydo gooni isutaaggii, maxaa dhici karaad isleedahay?
Abtaano intaan noolahay waan doonayaa waata hadda u socdo, hadda socdaalkaygaasi Ilahay baa iga markhaatiye, aan cidna soo diran, anaa u socda labiyo saddex iyo labaatanka sano inaan u socdo. Waxa weeye anu wax cad cad iyo cad inay Somaliland noqonayso waddan la ictiraafo, laanna waxa weeye waddan 23 sano jiray cidna ma celin karto. Haddaan anugu soo baxnan, cidahaan soo baxnana, balan waxaan kuu qaaday inaan within 3 years ugu badnaan aan ku keena.